Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa safarka Netanyahu. Netanyahu ayaa gaaray magaalada Washington, isagoo saacadaha soo socdana kulan la qaadan doona Trump. Haddaba warbaahintu waxay aada uga hadlaysaa qorshayaal uu wato Netanyahu oo uu doonayo inuu miiska u saaro Trump kuna cadaadiyo inuu qorshayaashaa fuliyo. Haddaba sheekooyinkan laga qoray safarkiisa wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu leeyahay goordhow ayaa la filayaa inay kulmaan Trump iyo Netanyahu, iyadoo markaasi xaaladda dagaalka Iiraanna lagu jiro oo marxalad adag uu marayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegay in loo ogolaaday Trump inuu la kulmo, isagoo u gudbin doona macluumaad cusub oo ku saabsan meesha la yidhaahdo Jabalu Fas ee Iiraan ka tirsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa martisoor martiqaad u sameeyey maanta oo Talaada ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo xaalka dagaalka Iiraan uu marayo meel cakiran. Netanyahu ayaa Washington booqanaya, isagoo ka qayb qaadan doona munaasabad loo samayn doono senator aada u taageeri jiray Israa'iil oo geeriyoolay, kaasoo la yidhaahdo Lindsey Graham. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu markaasi diyaarsaday Netanyahu inuu kala hadlo Trump dhowr qodob oo muhiima oo Israa'iil ay doonayso in Trump uu sameeyo. Qodobada ugu weyn waxaa ka mid ah in markaasi la weeraro deegaanka la yidhaahdo Jabalu Fas oo Israa'iil ay aaminsan tahay in halkaa kayd fara badan oo uraniumka Iiraan uu ku kaydsan yahay. Waxaa sidoo kale uu kala hadli doonaa arrimo kale oo muhiima oo khuseeya mandiqada, gaar ahaan in aanu mar kale ka hadlin qodob ku saabsan in Sacuudiga loo ogolaanayo nuclear inay samaystaan si nabadgelya ah. Wuxuu sidoo kale kala hadli doonaa arrin ku saabsan inaan marnaba Turkiga loo ogolaanin in la siiyo diyaaradaha F-35. Haddaba arrimahan ayaa aada markaasi miiska loo saari doonaa oo loogala hadli doonaa. Waxaana la sheegay in uu markaasi geyn doono arrimo sirdoon ama macluumaad sirdoon oo uu u gudbin doono Trump, kaasoo muujin doona khatarta ka jirta deegaanka la yidhaahdo Jabalu Fas ee Iiraan. Marka dhowr arrimood ninkan ajandiyaashiisa saddexa ugu waaweyn, inta kale waa gazagaza iyo waxaan wax weyn ma ah. Saddexda arrinoo u socdo waxay tahay nuclearka Iiraan. Waxay leedahay Israa'iil xogo badan oo sirdoonaan haynaa, buurtaas la yidhaahdo Jabalu Fas hoosteeda waxbaa ku jira. Haddaan hadda laga horteginna, bam nucleara kasoo bixi doona meeshaas oo Iiraan ay leedahay. Marka ninkii Trump ahaa sheekadaasaa lagu soo akhrinayaa inuu halkaa weeraro. Waa kow. Midda kale, Sacuudigu waxay dhowaan Maraykanka Trump wuxuu ku yidhi Sacuudiga, inkastoo markii dambe uu ka laabtay, nuclear nabadgelyaa lagu siinaya, inuu yidhaahdo: "Warniyow, maraa qaldantay, mar kale ha isku qaldami. Nuclear iyo waxa kan iyo gobolka Bariga Dhexe ma kala hadli kartid, inaa annaga keligeenna hawshaa haysanaa rabnaa." Midda kale, diyaaradaha F-35 waxaa tiri Turkiga waa la siinayaa, inkastoo markii dambe culaysi fara badan Turkiga la saaray. Wuxuu leeyahay mar kale hasku ereyadaas ha soo qaadin, diyaaradan iyo waxa la midka iyo hawada Bariga Dhexe iyo annagu inaan number one ahaanaa rabnaa, cid nala tartami karta inay meeshaa timaada ma ah. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay dhowrkaa qodob oo muhiimkaa ayuu miiska u saari doonaa ninka la yidhaahdo Trump. Haddaba waxaa kasoo baxa waa arki doonaa, saacadaha soo socda ayuu kulankooda dhici doonaa ayaa la leeyahay. Qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo aada u xiiso badanaa jirta, diyaarad drone ah oo aan la garanayn cidda iska leh, laakiin laleeyahay Iiraanay ka timid oo loo malaynayaa.
Ayaa muddo saacada ah waxa ay nafta ku dhibtay difaacii cirka ciidanka Urdun iyo kuwii Israa'iil. Kuwii Urdun iyo kuwii Maraykanka markii ay wareereen oo ciidamadii Maraykanka iyo wixii saldhigyadii meelaha joogay iyo marka la kala cararay, diyaaraddii si kastoo wax loogu rido way u goynaysaa, waaba iska baashaalaysaa diyaaradda daroonka ah. Markaasaa haddana waxaa la leeyahay nimankii Israa'iiliyiintii ayaa maaragtay Maraykankii ay waceen oo yidhaahdeen, "Urdun ka caawiya, diyaaraddan khataray ku jirtaa, maaragtay khataray meeshaa ka samaynaysaa." Diyaaraddii waa la isugu tegay, ilaa 3 saacadood ka badan ayay hawada ku baashaalaysaa lagu leeyahay. Inkastoo dhinac kasta uu leeyahay "Anaa soo riday, anaa soo riday," haddana waxaa leeyahay diyaaraddu wacdaraha ay dhigtay iyo inta gantaal ay ka khasaarisay waa la yaabay baad. Marka nimanka Iraaniyiinta niman caadiya baabaaladoodu, droniskooda hawada iska yaacayaan, waa iska socdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay aan idintuso sheekada laga qoray. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa oo markaa aynu kaga hadlaynaa sheekadan: ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad ay sheegeen inay ku soo dhowaatay dhanka xuduudda Urdun. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin, "Waxaynu ka hortagnay diyaaraddaasi oo xuduudka Urdun nooga timid oo markaa aynu markaasi soo ridnay," sida ay leeyihiin. Haddaba dhanka kale ciidanka Urdun ayaa iyaguna war kala soo saaray. Waxay leeyihiin, "Waxaynu soo ridnay diyaaraddaas markii ay soo gashay hawada waddanka Urdun." Ciidamada Urdun waray soo saareen iyaguna waxay leeyihiin, "Annaga ayaa ciidankeenna cirka ayaa soo riday diyaaradda daroonka ah oo markaa soo gashay xuduudkeena. Difaaca cirka ayaa la dagaalamayay muddo, waxayna markii dambe ku guulaysteen diyaaraddaa soo gashay hawada inay markaa ku soo ridaan." Waxaana la sheegay diyaaradda ugu dambeyn inay ku dhacday saxaraha bariga waddanka Urdun. 3 saacadood ay leeyihiin, 3 saacadood ka badan ayay marna Urdun tagtaa, marna waxay tagtaa Israa'iil, marna asaasasaasay u maraysaa. Markaasaa wixii gantaal haddana iyada lacagta ay ku fadhido dhowr kun oo dollar, gantaalaha lagu weerarayana waaba la yaabay. Gantaalaha difaaca cirkaa saas loogu garaacaya, dhegdheg dhegdhegdheg, waxba ma tarayso, wayba u goynaysaa lagu leeyahay. Marka 3 saacaday waxay ku dul baashaalaysay marna Urdun, marna dhanka Israa'iil, marna halkan, ilaa markii dambe qolo walba ay tiraahdo, "Annagaa soo ridnay, annagaa soo ridnay," leeyihiin. Marka sheekadaas iyaduna wararkii saakay soo kordhay ayay ka mid tahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee wararka soo kordhay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay dhiggiisa Sacuudiga iyo Cumaan. Inkastoo la leeyahay sheekadu waxay ku koobneyd marinbiyoodka Hurmus, haddana rag khubaraa waxay leeyihiin Sacuudiga iyo Iiraan si gaara waxay uga wada hadlayeen xaaladda haysata Sacuudiga. Awlaaddii Iiraan a laga kari laayaa Sacuudiga. Marka Sacuudiga waxaa loo malaynayaa inuu markan leeyahay Caraaqji iyo maaragtay maamulka Iiraan in bal arrinka la qaboojiyo Xuutiga iyo kala dhexay. Waa tii shalay Sacuudiga labada dhinac inta looga keenay nagta laga saaray, kuwa Ciraaq jooga oo awlaadii ah iyo halkaas oo iyadana laga soo weeraray dhexdaa la gashaday. Marka maarta waxaa leeyahay Sacuudiga wuxuu saaxigu keenayo waxa waaye markan inuu toos Iiraan marka ula hadlo, uu yidhaahdo, "War arrinka bal ha liiga qaboojiyo," inuu yidhaahdo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Caraaqji waxa uu la hadlayaa arrimo ku saabsan amniga Hurmus. Telefoonka uu kula hadlay dhigiisa Sacuudiga iyo Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa la sheegay xalayto inay markaa wada hadleen oo telefoonka muddo ku wada hadlayeen wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Cumaan. Inkastoo warbixinada lagu soo koobay xaaladda gobolka guud ahaan iyo amniga Hurmus, haddana waxaa la sheegay inaanay ka marnayn arrinta Sacuudiga iyo Xuutiga. Marka arrintaas iyaduna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa hay-adaha ammaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen laba qof in la toogtay oo lagu eedeynayo Inay ku lug lahaayeen ciidamada amniga qaar ka mid ah oo gudaha Iiraan lagu toogtay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Iiraan waxay toogatay laba qof oo ku eedeysnaa dilka mas-uul ama nin ka tirsan hay-adaha amniga ee Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka garsoorka Iiraan ayaa sheegaya in maantoo Talaada ahayd la fuliyey xukun dil toogasho ah, kaasoo lagu fuliyey laba qof oo markaa ku eedeysnaa inay ku lug lahaayeen dilka afar ka tirsan ciidamada ammaanka oo markaa la sheegay bishii Janaayo, markii halkaa mudaaharaadyada waaweyn Iiraan ay ka dhici jireen, in askartaasi la dilay. Labadan qof ayaa waxaa la sheegay in lagu khaarijiyey oo lagu toogtay saakay magaalada la yidhaahdo Asafhaan, halkaasoo ahayd meeshii ay ka dhaceen rabshadaha waaye. Marka iyaduna hawshaas wararkii ugu waaweynaa ayay halkaasi ayay marayaan. Dhanka kale, Hurmus saakay warar cusub ma jiraan marka laga reebo in xaaladdu ay degan tahay, inkastoo weli wada hadallo ku saabsan habka loo marayo Hurmus ay u dhexeeyaan Cumaan iyo Iiraan iyo ay ka wada hadlayaan. Marka hadda laba arrinaa laysku hayaa. Iiraan waxay leedahay annagu qasab waayo inaan canshuur ka qaadno meeshan. Cismaanna waxay leedahay canshuur waa qaadaynaa, laakiin canshuurta aan magac kale u samayno, habayno oo xoogaa canshuur fudud aan qaadno. Marka waxay u muuqataa baashii in laysla soo galay canshuur inay qasab tahay in la qaado. Marka weli go-aamo rasmi oo laysku raacay lama gaarin, wadaxaajoodyadaas ayaa socda. Dhanka kalena waa laga warsugayaa kolley ninkii Netanyahu ahaa waxa uu ula tegay Trump, inkastoo la sheegay dhowr bilood inuu doonayay inuu arko Trump, hase haatee Aqalka Cad ay ka warwareeganayeen ilaa markii dambe loo ogolaaday. Talo marka muxuu meeshaa ninkaa kusoo akrin doonaa? Waa la sugayaa kolley, waa arkaynaa saacadaha soo socda kulankooda iyo waxa ay ka wada hadlaan iyo waxa kasoo baxa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Talaadaha waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.